Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo soo bandhigay shakhsiyaadka hurinaya colaad qabaa'ileedka xilligan ka taagneyd maalmihii dambe deegaanada Galmudug. Maxaase xilligan kala socotaa in uu ku jiro shakhsiyaadkaasi Mahad Maxamed Salaad? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, iyo Qoorqoor oo sheegay in uusan ka hari doonin dadkii huriyey colaadan. Xogtii ugu dambeysay ayaa xilligan markaasi aynu gacanta ku dhignay, iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mar kale bilaabayso qorshe xooggan oo markaasi ka dhan ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaad xilligan kala socotaa in lasoo qabtay wadaadkii weynaa ee kooxda Shabaab inta badan markaa howlgelin jiray? Halkee laga soo qabtay? Dhinaca deegaanada Galmudug maxaa xilligan oo dhaqdhaqaaqa ka soconaya? Xogtii ugu dambaysa ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, iyo ajaaniib dalka ka baxsanaysa oo gacanta lagu dhigay. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si lama filaan ah markaasi u soo bandhigay cidda xilligan markaasi ka dambeysa qorshaha xooggan ee dagaal qabaa'ileedyada xilligan markaasi looga abaabulayo deegaankiisa. Waxa uuna markaasi sheegay in siyaasiyiin badan oo dan leeyahay ay iyagu ka dambeeyaan xilligan in dagaalka qabiilka dhinacyada markaasi qabaa'ilka la iska horkeeno, taas oo qorshahoodu uu markaasi yahay in ay soo bandhigaan xogta dhinacyada kala duwan iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi ku qasbi kara, oo uu sheegay in ay horkacayso siyaasad xooggan oo ay ku doonayaan in deegaanka ay kaga arrimiyaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu hayo magacyada shakhsiyaadkaas, isaga oo markaasi sidoo kale soo bandhigay xogta duulaanka iyo weliba cidda ay markaasi adeegsanayaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toos xilligan waxa uu markaasi u soo bandhigay in deegaanka ay xilligan ka jirto nabad xooggan, oo uu markaasi sheegay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi sabab u yihiin in ay dadka la iska hor keeno, taas oo markaa dad badan ay ku tilmaameen tuhun xooggan oo xilligan markaasi soo kala dhexgalay dhinacyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay in sidoo kale dowladdiisa looga baahan yahay in ay qayb ka noqoto xalkan, maadaama isagu uu sheegay in deegaanka uusan ka tegi doonin ilaa iyo weliba inta xal waara laga gaarayo oo dhinacyada qabaa'ilka aysan mar kale u soo noqon diriirtooda. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa dhankoodu xilligan waxa ay markaasi carabka ku dhufteen in xubno badan oo iyagu u taagan hoggaanka madaxtinimada ee Galmudug ay qayb ka yihiin isku dhaca qabaa'ilada, sidoo kalena ay qorshaynayaan dhinacyo kala duwan inay iska hor keenaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa labada dhinacba markaasi u sheegay in maamulkiisa uu qaadi karay tallaabo cidda qaldan uu markaasi gacanta ku dhigayo, balse waxa uu xeeriyey arrimo badan oo xilligan deegaanka ka jira. Kooxda danleyda siyaasadeed ayuu sheegay in keliya ay doonayeen in qabaa'ilka dowladdu ay markaasi faragelin toosa ku samayso, balse waxa aan awoodnay ayaa keliya ah in gogoshan aan iskuunkiin keenno, ayuu yidhi madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor muddadii uu saacadaha koobnayd dagaal ka socday waxa uu qaaday shan tallaabo. Tallaabadanna waxay ahayd mid soo gebagabaynaysa guud ahaan colaadda labada dhinac markaasi hortiilay, taasina waxa ay markaasi ku timid in sidoo kale maleeshiya beeleedyada ay dib u kala qaadaan dhinacyada. Wadahadalkooduna waxaa lasoo gebagabayn doonaa ilaa iyo maalinka Sabtida, ayay leeyihiin dhinacyo kala duwan oo dhaqanka oo RNTV ay la hadashay. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi qaaday tallaabo culus oo lagu soo qabtay mid ka mid ah Xubnihii ugu muhiimsanaa kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan ayaa laga qabtay dhinaca deegaanada Galmudug, gaar ahaan hawdka dagaalka uu ka socdo, kaas oo la sheegay in uu muhiim u ahaa dagaalka adag ee kooxda Shabaab ee xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula jirto. Waxaana marba marka kasii dambeysa ninkan lagu eedeeyey inuu isagu ahaa inuu abaabulay ninka ka dambeeyey in weeraro badan ay ka dhacaan xarumaha ama talisyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin furimaha dagaalka. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeedu waxa ay ninkan markaasi ka qabteen isaga oo dhul howd ah maraya, taas oo u sahashay in ciidanka roondo ahaan iyagu ku jira ay gacanta ku dhigaan. Ninkan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Macalin Yuusuf ayaa sidoo kale ahaa nin inta badan tababarada kooxda Shabaab inta badan bixiya, waxaana ninkan iyo xubno kale oo saddex ah oo la socday gacanta lagu dhigay iyaga oo markaasi kasii baxsanaya dhul howd ah. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen in ninkan cadaaladda uu wajihi doono, maadaama ay u arkaan nin diyaarin jiray xeeladda ama taatikada military ay ku howlgalaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada ayaa xilligan waxa ay udubdhexaad u noqdeen sida qorshaha ballaaran ay xilligan ku doonayaan in lasoo bandhigo, iyada oo dhinacyadu marba marka kasii dambeysa ay leeyihiin khatarta iyo weliba xilligan in loo haleelo ayaa ahayd in ninka gacanta lagu soo dhigo. Waxaana arrintan si weyn isaga kala shaqeeyey xubno sirdoonka ahi iyo weliba ciidanka dadka deegaanka oo iyagu toos u garanaya ninkan dhibaatadii uu xilligan u maleegay deegaanada dhinaca Galmudug. Hase yeeshee ninkan ayaa la geyn doonaa saacadaha ina soo aadan dhinaca magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo diyaarad lagu soo qaadi doono isaga oo loo soo wareejin doono dhinaca caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidamada saraakiishoodu kala duwan waxa ay xilligan xaqiijiyeen qabsoomidda ama ninkan in gacanta lagu dhigo waxa ay ka dhigan tahay in kooxda Shabaab dagaalkii ay mar kale u abaabulayeen dhinaca deegaanadaasi uu xilligan fashil ku soo idlaaday, maadaama maskaxdii ka dambeysay weerarada iyo weliba xilligan in ay ku dagaal tagaan ay ahayd markaa in gacanta lagu dhigo. Taasina waxa ay xilligan ku timid iskaashi xooggan oo dhex maray dadka deegaanka iyo weliba hay-adaha ammaanka, ayay yidhaahdeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ninkan ay gacanta ku dhigtay waxay u aragtaa inuu markaa si weyn uga dhex muuqday kooxda, saameyntiisuna ay markaa bannaanka u tiilay. Taasina dad badan waxa ay xilligan ku tilmaameen qorshaha xooggan iyo weliba xilligan in ay keliya ahayd in toos loo soo bandhigo, maadaama shakhsiyaad badan ay xilligan iyagu markaasi tilmaameen inay sabab u ahaayeen in xubintan gacanta loogu dhigay, iyadoona xilligan maamulka Galmudug sidoo kalena war hordhaca uu arrintan ka soo saaray uu ku tilmaamay in ninkan qabidda markaasi gacanta lagu dhigay ay sabab u ahayd kadib markii dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi soo bandhigeen khatarta uu deegaanka ku ahaa.